Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira Sikriye Saajin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanu u wacnay inaan wax ka weydiinno oo aanu isleenahay xog badan uu ka hayaa arrimaha maxaabiista laleeyahay maanta waa la sii daayey, kuwii dhowaan la keenay ee Somaliland. Sakariya, soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa adigiyo bahda Ubaxle Media waan wada salaamaya. Haddaan su-aashaada inaan usoo dhawaado, dee way jiraan maxaabiis Somaliland dhankeeda ay ka sii daysay, isla markaana ay odayaashii madax dhaqameedka in badan dhexdhexaadinta ka waday nabadda colaadeed iyo maxaabiista in la isdhaafsado, ee odayaashii isxilqaamay ee kasoo jeeda beelaha Kumade iyo madax dhaqameedkoodii. Markaasi arrintaa wadahadalkaa waafaqsan ayay xukuumadda Somaliland ay kusii daysay 11 xubnood oo maxaabiist dagaal ah, aan ahayn dee sida ay xagga waxyaabaha ay kasoo direen ee ah mataqaanaa dadkii shacabka xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii dhimirka iyo dadkii aan isirkoodaba aan la aqoonsanayn, si ka duwan sida caadada Somaliland u ahayd. Maxaabiistaasoo insha Allah dhowaan muuqaaladoodii, sawiradooda waa la helayaa. Sida caadada Somaliland u ahayd, iyagoo qurux badan oo labisan oo ara tiran oo xiirxiiran oo shacri iyo quruxay ka muuqato oo la daryeelay, korkooda laga akhrisan doonaa markay xaggaa ka degaan iyo marka xaggan sida rasmiga lagu wareejinay madax dhaqameedka. Marka arrintaasi way jirtaa. Arrinta kale, maxaabiista la sheegayo Xamar ka timi, Somaliland way ka afeefatay, waxay warmurtiyeed baana ka soo saartay. Arrintaasi arrin u taalla Somaliland amay ka jawaabi doonto ama ay shaqo ku leedahay maaha. Maxaabiista hore ay usoo daayeen maleeshiyaadka huwanka oo arrin weji siyaasadeed ay kala ahayd oo isdhaafsadeen ra-iisul wasaaraha dowladda Xamar. Markii dambena dadkaasi siiskooda ayay intay tigidho usoo goosteen oo dadkooda xaggaa kasoo ambabixiyeen ayaa qof kastaaba ehelkiisii iyo qaraabadiisii u yimi. Marka arrin dowlo maaha, waxay la mid yihiin maxaabiistaasi ama dadkaasi marka horeba dad dulmi lagu haystay bay ahaayeen, maxaabiist dagaal may ahayn. Dad aan la aqoonsanayn asal ahaantooda oo aan Somaliland kusoo jeedin oo dad muhaajiriin ah oo Oroma ay ku jiraan, intaan xaqiijiyey afar xubnood ay ku jiraan, saan horeba sawiradooda usoo bandhigay amaan kula wadaagi doono. Marka arrintaasi dadkaasi waa dad ka soo galay, waxay la mid yihiin dad jeelka ka daatay maleeshiyaadka huwanka ah. Marka Somalilandna mowqif adag bay ka istaagtay, cidina ma soo bandhigin, cidina dad muwaadiniin oo dalkoodii yimi oo Xamarna dadkoodii kasoo amabixiyeen bay ahaayeen.
Waayo Sakariya, arrintaa markaa Somaliland shacabkeedu aad iyo aad isula dhex maraya ah maxaabiist baa la isweydaarsaday oo maamulkii Khaatumo ahaan iyo maamul Somaliland la yidhaahdo ayaa Xamse sheeganaya ama dee xukuumadda Muqdisho sheeganaysaa in iyaguna qaar soo daayeen, xukuumadda Somalilandna ay qaar soo deysay. Arrinkaa markaa waxba kama jiraan baad leedahay?
Maya, arrintaa hore waxba kama jiraan. Maxaabiistaa la keenana wax Somaliland u yaallo oo khuseeye ma ahayn. Mowqifkii hore ay uga istaagtay baanay Somaliland ay kaga dhabaysay. Dad muwaadiniin oo dadkoodii ay Xamar ka soo ambabixiyeen ayay ahaayeen. Dadkan iminka la sii daayay maxaabiistana waxa weeyaan waa muwaadiniin u dhashay dowladda Puntland oo runtii oo gaar oo khaasa. Waxaa xusid mudan iyaguna inay soo dayn doonaan saacadaha soo socda oo madaxweyne Cabdilaahi, siduu Siciid Cabdilaahi Deni ku dhawaaqay, maxaabiist iyagu ay gacanta ku hayeen oo ku xidhan jeelka Qardho iyo gobolka Karkaar iyo Nugaal, caasimadda Garowe, oo 18 ka kooban oo saraakiil iyo dablayaal iyo alifayaal iskugu jira ayay iyaguna ay soo dayn doonaan.
Oo ciidanka oo ciidankiis oo Somalilandna?
Oo muwaadiniin ciidanka qaranka Somaliland ka tirsanaa oo markii dagaalka qaybtaas ay qabteen ciidamada ka tirsan maxaa la yidhahdaa Puntland. Marka arrintan waa cilaaqaad ama hor leh oo hortabin leh guud ahaanba, laakiin waa mid dhex mari doonta dowladda aynu walaalaha nahay ee Puntland iyo Somaliland. Waxaana arrimaha dhexdhexaadinaya odayan in muddo aba ka waday madax dhaqameedka beelaha Kumade, weliba gaar ahaan ugaaska Ugaas Kulmiye.
Okay, marka wadahadaladii ama dhexdhexaadintii uu Ugaas Kulmiye waday ayaa arrintani maanta ay hordhac u tahay lagu sii daayey maxaabiistan oo Majeerteen u badan miya?
Majeerteen iyo hal Warsangeliya, waa muwaadiniin reer Puntland ah oo markii hore lasoo qalday. Runtii waxa weeyaan hadday noqoto shacabka iyo bulshada reer Puntland, Walaalahana iyo dowladdooduna gefka iyo khaladka waxa way ka garaabeen, maanta way ka qoomaynayaan. Garowshina uu ka bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland, sida dhawaanu aad ka arkaysay warbaahinta. Waxaanu runtii dowladdaas Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeeduba isla qaateen in horta arrimaha nabadeynta maxaabiista iyo weliba in wadooyinkii laysu furo, weliba dhanka maadaamay jiraan maleeshiyaad u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo aanay nabad iyo xasilooni aan si sahlan lagu furi karin, maleeshiyaadkaasoo iskugu jira maleeshiyaad xag jir ah, maleeshiyaadka madhabadiimeedka iyo argixisada ku dagaalama, iyo maleeshiyaad isir oo iminkana dee la hanqal taagay inay noqdaan ama ku taminaya inay noqdaan dowlad u dhexaysa labada dowladood, maamulka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Balse taasi meeshay ka bixi doonto. Waxaa ugu horeyn doona oo iminka dhowaan bixi doona duulimaadkii rayidka ahaa ee tooska ahaa Garowe iyo Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka tallaabadani waa tallaabo hortabin leh. Sidoo kale madaxweynuhu ololihiisii siduu ku sheegay iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an in dhammaan maxaabiista dadka ku kala xidhan labada dhinac, ha noqoto muwaadiniinta reer Somaliland kasoo jeeda deegaanadaas bariga Sool, in iyagana insha Allah iyadana xal nabadeed lagu sii dayn doono, qoladaasina ay soo dayn doonto dhinacooda. Marka waxaa jirta iyaga dhinaca kalena culimo iyo oday dhaqameed ay runtii aan ahayn kuwii hore loo yaqaanay fidmo wadayaasha ahaa ee ku milmay siyaasadda ee colaadda huriyey, kuwa aan ahayn oo isxilqaamay, iyaguna waawaan bay xaggaa ka wadaan. Marka waxaan leenahay dee runtii colaad wiil baa ku dhinta, mataqaanaa faa'iido male, khasaare mooyaane. Arrintaa ka shacab ahaan labada dhinacba, horta shacabka Puntland iyo ka Somalilandba si diiran bay usoo dhaweynayaan.
Aad iyo aad waad, Sakariya, waad mahadsantay. Ugu dambayntii markaa waxaa meesha ka baxaya wax la yidhaahdo Somaliland iyo Khaatuma maxaabiist isweydaarsaday. Maxaabiista maanta la sii daayeyna maamul goboleedka Puntland ayay ahaayeen loona sii daayey oo ay Somaliland u sii daysay weeye macnaheedu.
Labada dowladood ee Somaliland iyo Puntland waxay ka midaysan yihiin ama ay aaminsan yihiin ama labada shacabba inaanay jirin wax dowlad ama maamul aanayn maleeshiyaadka halkaa ka dagaalama bariga Sool, oo dee runtii caqabad ku ah isu socodkii labada dhinac ee Puntland ama Garowe iyo Hargeysa caqabad ku ah ayaa halkaa jooga, oo aan runtii dee mooyaane ma aaminsanin ama Somaliland iyo shacabkeeda iyo shacabkaas iyo labada dowladood midna ma aaminsana wax u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo jira aan ahayn fidmo colaadeed oo ay halkaa ka wadaan oo ay ka ururinayaan maamulka Villa Wardhiigley. Marka waxaa meesha ka baxay Khaatumo wax la yidhahdaa, labada dhinac midna ma aqoonsana mana aqoonsanin. Dhanka kale gacantii labaad ee la siyaasideeyey ee colaadda doonaysa in halkaa kasii uriso ee ah maamulka Villa Wardhiigley, taasina ma noqon doono mid u dhaxayn doona maxaabiistan iminka Puntland iyo Somaliland dhex maraya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariya Nuur Saajin, ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u warramayay Ubaxle Media 24 xaruntiisii magaalada Birmingham. Sakariya, waa kuu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan Ubaxle Media iyo adiga asxaabtaadaba idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, arrintan aanu ka waraysanayna Sakariya inta ayaanu idinku soo koobaynaa. Waxay ahayd waraysi gaara oo aan runtii arrinta maxaabiista maanta ee la sheegay in laga sii daayey oo ay dadka reer Somaliland aad runtii werwer badan looga muujiyey in laba maamul goboleed ay Muqdisho sheeganaysa inay maxaabiis u kala wareejisay, balse Sakariya sida uu inoo sheegay ay ahaayeen maxaabiis Majeerteena oo Puntland loo sii daayey.